Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ummadda Soomaaliya meel kastaad joogtaan baa waa markalatay isla Daahir isla socdaal isla abtidoon oo idinle nabad waartay iyo nolol qiimale. Intaa kadib waxaan doonayaa in yaroo update ah. Waqti uma helin run ahaantii inaan mar hore idin maarata ka hadlay ahayd. Barnaamijkan waxaa ka faa'iideysan kara say ila tahay inta badan dadka iiga xiran ee aan aada u ixtiraamo Australia iyo Maraykanka, Canada, adduunyada weli ay habeenka u tahay. Reer Muqdisho iyo reer Nairobina aad baan u salaamaya oo iyaguna ah dadka aadka iigu xiran, waayo sida YouTube-ka uu ii sheegayo inta badan dadka aadka iigu xiran waa reer Yurub, America oo ah North America, Canada iyo Maraykanka, iyo haddaan la idankeeda leeyahay Muqdisho iyo Nairobi. Inta ugu badan ee lagaga xiran yahay waa intaas. Kabacdii Khaliijka aa ku xiga dadka meelaha ugu badan ay aada iga xiran yihiin. Marka aad baan idiin soo dhaweynayaa dadka aan xisaabtanahay ee aadka igu xiran ee ay meelaha dadka degan u badan yihiin. Salaam Allah calaykum jamiican. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa in aan idiin sheego muxuu dalkeenu ku sugan yahay. Xogagaarka inta aanu ahay magaaladii Muqdisho maxay ku sugan tahay, maxay ku waabaraysatay maanta, say ahayd xaaladdu, say ahayd habeen hore waan ogeyn sida xaaladdu ay ahayd iyo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ama madaxtooyadii oo loo wada joogo. Weeraradii maalinimadii ka horeysay waanu ogeyn, maaragtay qaswaduhu uu ka riday Villa Soomaaliya dhexdeeda, caqligii shaydaanka ee rabitaanka ku dheehnaa ee aan dal iyo dad iyo diin iyo masiir umadeed midnaba u danaynin. Magaalada Muqdisho waxaynu ogeyn, taasaan markaa update ku sameynaya. Magaalada Muqdisho waxay ku waabariisatay mar kaleeto nabad, alxamdulilaahi. Waxba weli ma dhicin, dagaal ma dhicin, xabaday ma dhicin. Ciidamadu iyagoo wada jooga baysan habeen hore isdilay, waayo waa is yaqaanaan. Iyagoo 100 mitir isu jiray haddana saraakiishooda kulmayeen oy wada hadlayeen. Waa isla madaxtooyada albaabkeeda, waa gurigii ummadda, waa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, ooto dhagaxtuur iyo meeshii labaad Bermuda, ciidamadii Bermuda joogay baan idiin sheegaya iyo kuwii madaxtooyada ama Villa Soomaaliya ama Villa Fashuuqsi, magaca doonta u aqoonay hadba siday tahay, siday u dhaqmaysaa dee ay villadii Soomaalida ama villadii Fashuuqsiga, labadaas waa hadba qofka joogaa sida u matalo iyo xilligeeda. Markaa isku meel bay joogeen, way sheekaysanayeen, de rag is yaqaano, isla ciidan ay ahaayeen, ciidanku isla ciidamadii. Ha la qoloqolay ama yaan la qoloqolaynin. Haddii la yidhahdo kuwan Bermuda ku jira waa Mursade oo waa Hawiye, haddii la yidhahdo de kuwa villada jooga iyo iyagu waa wada ciidankii Soomaaliyeed, ilaan waa ciidanka iyo ciidankii qolo ciidankooda uu ka mamnuuc yahay meeshana ma jirto, waa wax la wada leeyahy. Maaha ciidanku ciidan Mareexaan maahan iyo ciidan Daarood, kuwanana kuwa Hawiye, maaragtay qabiil Hawiyaha oo duulaya mahayna, waa isla ciidamadii ummadda Soomaaliyeed oo qolana aysan fahansanayn dalkani wuxuu u baahan yahay, qolana ay fahansantahay oo ay leedahay war waxaanay waa wax lagu heshiiyey, dagaalna u dooni mayna ee ha ka soo baxo ninka villada. Afartiisa sane mandate kale waa dhamaatay, 4 sano kale ha raadsado, yuusan dalkan qalqalaasa gelin. Ay taxal wariyaan idinku daalinay dadkii noocaas ahaa. Ciidamadii shalay maalinnimadii subaxnimadii waagu markuu baryey warar badan baa soo baxay oo siyaasadeed oo kii Maraykanka iyo wixii lamidka ahaa. Dabcan qofka doonaya ha yidhahdo Maraykan muxuu yahay, waxaa la yidhahdaa maxaa Maraykan naga galay, managa Maraykana? Waxaa la yidhahdaa caqliyadda duqsigaa la yidhahdaa, waaqica ayuu qofku ka cararaya mogta. Maraykan markii aad sidiisa kaleto horumarkiisa samayso, adduunka soo u dhaqmo waa naqaanay, ee aad horumarkiisa gaarto, ee aad adduunka inaad maamusho isku daydo, markaasaad Maraykan miyaan maxaan ka naqaanaa dhihi karta ee Maraykan muxuu yahay. Laakiin adduunku sida u dhaqmo, dacawadu ka indhala ama duqsigu ka indhala, waa isqalbi tiraya mogta. Waxaa igu soo dhaca beri baan qolo waxaan la kulmay col ku yimi, col baa ku yimi. Markaasaa la war col baa yimi. Markaasaa la yidhi e maxaynu ka yeelnaa, waa nagula yimid. Markaasaa indhahan isku qabsanaynaa maogta. Dad indhaha isku qabsata waxa soo socda uma jeedid. Caqliga noocaas ah, col baa yimide maxaynu yeelnaa, indhaha isku qabsanaya inaan u jeedini. Hadday indha isku qabsasho ay rag bixinayso, bal indhaha la isku qabsado wixii yimaadaba, waaqic kasta indhaha la yskaga qabsado.
Doqonnimadu markay durugtay durugtay, kugu degtay kugu degtay, cagaha caqliga cagaha kaa gelisa, waxay ku tirahdaa indhaha isku qabso, col baa yimi, ha u jeedin, calaa kulli xaal indhaha ka qabso ilaa rubadda lagu jaro. Ayati xaal, arrimahaasaa soo baxay. Waxaa soo baxay warar badan oo siyaasadeed, beesha caalamka, mid gudaha iyo wax lamid ah. Waxaa dhacday marka in la yiri eedaha soo baxay, eeddii siday ahayd waynu ognahay, dib baynu ka fasiri doonaa. Ciidamadii wadada way ka tageen, waxayna ku dhaadhaceen deegaankii oo laamigay baneeyeen. Bermudo waa la yaqaanaa, iyadoo waa caan. Maxamed Faarax Caydiid u malayn maayo nin Soomaaliyeed oo dagaal marka la yidhahdo, dagaal marka la yidhahdo uga nasiib badnaa abid inuu jiro u malayn maayo. Waayo aragnimadeedii intaa adduunka soo jiray. Ha waalaado, ha fikir xumaado, ha aragti gaabnaado, laakiin nin Soomaaliyeed qofka intiisa waa la qiraa, dhaliilihiisana waa la sheegaa, waa ra'yi xumaa. Laakiin dirir marka la yidhahdo, dirir marka la yidhahdo, hab loo diriro iyo dagaal marka la yidhahdo, shaksi Soomaaliyeed oo anigu inta aan soo maray, Cilmi Nuurtari mooga anigu oo hortii dhintay oo ninkii biladgeesiga ugu horreeyay ee Soomaaliyeed la siiyey ahaa, laakiin nin Soomaaliyeed oo la nasiib uga nasiib badan dagaal ma jirin. Ninkaasaa magaca bixiyey, magaca isaga bixiyey Bermuda. Cidda gashaay kama soo noqoto. 9 jeer buu weerar ku qaaday. Markaasuu yiri inaga soo celiya haddaba, tanagu waa Bermude. Waa fikiray. Qofku marka uu dagaal yaqaan yahay, waxa meeshaas ka dhici kara waa garan karaa, waa yaqaanaa. Markuu weerar qaaday, weerar qaaday, weerar qaaday, 9 jeer markuu ku qaaday, u arkay inaan wixii galaahayba kasoo noqonayn, buu yiri, war maxaan idiin sheegaa, tani waa Bermuda. Magacaasigaa bixiyey. Meeshan waxaa la yidhahdaa Ceel Hindi iyo Ceel Ibraahim iyo haddii la ku roo yahay waxaa la yidhahdaa Holwadaaga la yidhahdaa xaafadan, xaafadda Holwadaag magac isaga bixiyey. Haddaba anigu umalayn maayo kuwa iska allow sahla oo iska qanaf qanaf leh. Maxaa Faarax Caydi tii uu yiri naga tani waa Bermuda, u malayn maayo qolo iska doofaar qanaf qanaf leh inta soo galo isagoon garaha ka jabnayn inuu dib u noqonayo. Waleeyo bile waxaa la rabaa in runta laysu sheego. Lama rabo, ma ogtahay, iska mashxarad iyo duqsi duulduulaya iyo iska anaf anaf iyo amba waa duula, duqsiga waa duulaa, anna waa duulaya, ya lama baahna. Runta in laysu sheega. Ciidanka waxay sameeyeen labada dhinac bay laamiga uga kala degeen. Inta waa isku Barmuuda, dhinacii Howlwadaagna waa uga degeen, dhinaca kalena waa uga degeen oo waa beri. Dabeetana maxaa dhacay? Halkii bay ku jiraan ayago guryahooday ku jiraan, waa dad dhaqmaya, waa halkooda hubkoodii meeshu yaala meesha ku jiraan, laakiin laamiga waa baneeyeen. Halkiiyay joogaan, waa bartoodii laamiga keliya inaan laysku waxyeelayno, maaragtay, aan laysku meesha aysan conflict u akaan. Marka halkaasay kala joogaan, saasayna magaalada ku degtay oo ay ku degan tahay. Cid qaaday ciidan qoladii Farmaajo iyo cid qaaday qoladii kaleeto ee muxuu ahaa Bermuda ama ra-iisul wasaaraha taabacsanayd ama taabacsanayd ra-iisul wasaaraha taabacsanayd ma ra-iisul wasaare ma taabacsanayd. Waxay taabacsan yihiin doorasho in la qabto. 4-tii sano maxaa Cabdullahi Farmaajo waa ka dhamaatay, waa in dalkani uu doorasho galaa, waa in aan dalkan lagu tuman. Iyagu waxa weeye waa badbaado dalkan iyo dadkiisa iyo caasimadan sharafka leh. Waa kala degteen, halkaasayna ku kala jiraan, waana nabad. Nabaddana saasay ku suurta gashay. Marka halkii ay ciidanka joogaan, waa ciidan la kala qaaday malaha, cid ka baxday male, halkii ay ku jiraan. Waxa isbedelaya marka siyaasadii baan fadhiyin, way isbedelaysaa, waxay isku bedeshayna u diyaar garaysan yihiin, halkii bay joogaan. Dhinacii kaleeto ee Shabeellada Dhexe waxaa dareersan labadii korneyl ee xaggaa joogtay, Saney Cabdulle iyo ninka kale magaciisa iga maqan. Labadii ninaa dareersan. Muuse Suudiyaa ku maqnaa markii ugu hor dambeysay, isagana labadoodii heshiisiinay. Marka hore in iyaga la heshiisiiyo, iyagoo wada socda la keeno, waa wax hadda waa rago, waa la heshiisin karaa, waana isku dhacayeen. Waxay iskula dhaceenna waa ogeyn oo baryahan badda waan ogeyn oo xaafadihii dhinacaasi aniga reer abtadii deganayeen, dhinaca Kaaraan xaggeeda xaafadaha ka abuurmay iyo Kaaraan dhinacyadeeda iyo tii ay aada iskugu haysaysteen. Marka baahi ka weyn baa taallo oo dalka ah. Marka arrinkaasaa lagu maqan yahay, arrinkaasi waa waxaa lagula maqan yahay, sooma aysan gelin. Laakiin ciidankii waxaa jooga meesha ninkii la dhihi jiray 30 malyan le, loo diiday inuu meesha soo galo maalin dhaweed, Cabdullahi Maxamed Nuur, oo maaragtay ilaa iyo Ceelgaabta ee dhulkaas soo galay, dhulkaas haysta. Adigoo Muqdisho waa meela la kala haysto, laysna sugayo, oo aan isleeyahay inay xabadi dhacdana magaalada dadana uma ahan, dhowrashana male, oo wax la sugi kara malaho. Ninkii caqli ka wada meeshii waa doonahayaa, caqli la yirahdaa meesha fadhiya oo aan wax garasho ah iyo wax damiira iyo wax wadan daldoonis ah iyo wax diina iyo wax dhaqan aan lahayn, waa doonahayaa, iska fadhinahaya, anigu halkaasaa iska joogahaya, doorashadan anigu anaa samaysanahaya, haddaanan samaysanahayna sidaa unbaa la ahaan haya, ma waa la burburahaya, adigu hayaa meelgee. Marka lama huri doono sida aan arkayo, laakiin saasaa la isu sugayaa. Magaalada Muqdisho xabad uma baahna, kamana maarmi karto. Waxaa ku jira bahal anyaanyufa oo aan maaragtay caqli bartiis lahayn, 14 bilood iska dhex fadhiya. Ilahan kugu dhaasheed, waa markii ugu horeysay ee Soomaaliya 14 bilood ay dowlad la-aan ahaato qabqablayaashii kadib iyo ka hor intaba. Gumaysi baa haysan jiray inta ka horeysay, oo maaragtay isha dowladnimada inta ka horeysay gumaysi baa haystay oo maamul la'aan ma noqon ilaa iyo hadda wax maamul ah. Waa 14 sano oo 14 bilood oo sharci la'aan ah, dowlad la'aan ah. Dowladdu waa sharci aan ahayn bay ku jirtaa, waana qofkaas sidaas kusii dhex fadhiya weli damiirkiisa iyo dadnimadiisa. Arrinkaas waa intaa. Waxaa laygu yiri doofaar faqan diidaa meesha soo galay oo yimid isaguna. Waxaan se uga digayaa dadka Soomaaliyeed, Rooble iyo kuwa kale, dadka Muqdisho iyo dadka Soomaaliya. Dadka Muqdisho waxaad matashaan dadkii Soomaaliyeed, because waa caasimadii meesha hadda laysku haystaa. Waxaad ogaataan, doofaar hadduu durdur iyo dabaal galo, hadduu durdur iyo dabaal galo, doofaar weligii ma daahiro. Qoorqoorna doofaarka 7 jeer buu ka liitaa. Wallaahi doofaarka 7 jeer buu ka hooseeya oo ka liitaa, sababtoo ah damiirkiisa iyo siduu u shaqeeyo iyo caqligiisa iyo damiirkiisa iyo waa qarin waa dadka. Anu waan isleeyahay mabalahan kale wuxuu ka yimi damiir xumida iyo dadnimo xumida, khaa'in aan caqli lahayn, oon damiir lahayn, oon diin lahayn, oon dhaqan lahayn. Doofaar faqandiida waxaan ugu bixiyey meel dhow maahayn. Waxaa noocaasee nacladda ah waa nacle caadiya oo dadkan lagu salliday, naclad dadkan lagu salliday wey. Sidaa darteed nacladda waa layska fogeeyaa, iska fogeeye. Rooble, waxaa tahay kufsi barad maalin walba la kufsado. Ee haddaad qabatintay kufsiga, haddaad qabatintay, haddana ha lagu kufsadee ee Qoorqoor ka koobi, odayaal ka koobi, eeya oo doqona oon caqli lahayn oon damiir lahayn. Haddii kale dalkani hori maayo. Baahi uma qabo la barbaryo, qof la barbaryo wallahi nuusan baahi u qaban iyo bilah baahi uma qabo. Barmuuda barteeday ku taalla, madaxtooyada bartay ku taallaa, nimankani bartigay joogaan. Shabeellada Dhexe nimanka wala kuwaas keliyaha muhiim ah, kuwa Shabeellada Dhexe jooga in la maslaxo loona diyaar garoobo keliyaha ka muhiimsan. Iyo maxaa laga barya? Ma dalkanaa barya baryo iyo maslaxad maslaxad iyo u baahan? Soo maynaan arag wax noo dhimana waa maxay? Maynaan arag war waxa yaalla iyo caqliga shaqaynaya waynu aragnay. Sidaa darteed ma garanayo wax maslaxad maslaxad adiga lagugu kufsado, wax lagugu kufsado nacas maalin walba kuu keeno, nacas nacas dhalay liita, oday sheeganaya, aqoon-yahan sheeganaya, haddii Ilahay ku reey Qorqor faqandiide sheeganaya, dulli sheeganaya, waxa maalin walba inta gogol lagugu dhigo, lagugu kufsado, lagugu fuulo, anigu ma garanayo adoo nina. Sidaa darteed baahi uma qabno oo wallaahi ah in cidna la barbaryo. Barya socon mayso. Baryadu haddii maslaxaddu ay kusoo gabagabowdo, qarankan hala baabi'iyo, hala bi'iyo, waa Farmaajo ha jooga e. Hadday kusoo gabangabowdo, war waxba laga faa'iidi maayo. Maslaxad hala keeno, haye, maslaxad hala keeno. Maslaxadda maxay noqotay? Nabar meesha ku yaalla ha la daayo. Caqliga ka soo baxayaa waa maxay? Kansar aan daysano baa maslaxaddii kusoo baxday. Maxaa maslaxaddaa lagu dheefay marka?
Xabadayay dhicin, nabad ha la ahaado. Haye, waayaan kansar meel ku yaalla layska goyno soo kusiis meeshii buu ka tegay, meeshii joogaa waa sii fidayaa un. Lug haddii uu kansar kaa gala waa la gooyaa, so waa xubin muhiima lugtu. Hadduu kaa galana waa loo gooyaa, haddii kale waa ka daraya, waa ku dilaya. Sidaa darteed maslaxad soo bixi doontaa, lug kansarka ha la daysto. War waxba ha aqbalin, hana aqbalin reer Muqdisho. Wixii inay idin aqbalsanyaad mooyana, naclad baa ku taalle ee dila oo iska dhiciya oo erya xabad beedka kabeerka kala dhac. Ninka maaragtay idin keena waxa la yidhahdo qarankan ha la baabi'iyo, kansarkan aan daysana, qofku idin yidhahdo xabaddaa dhaanta. Xabadda maxay samaysaa? Xabadda ilaa meeqay socon kartaa? Wallahi aysan 2 maalmood ka badan soconin iyo billaah, 2 maalmoodoo daacad loo yahayo. Wiilashii Kuwait joogay ee haddii lay ku aynu garanaynay beerta Kuwait iyo kuwa ku jira meesha haddii lay ku roo yahay loo daayo meesha la yidhahdo muxuu ahaa Bermuda ba, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ilmaha waa iska seexdeen meesha. Sida loo kala af dheer yahay ama loo kala xaar weyn yahay, looma kala xoog badna, waa la og yahay, dadka waa la yaqaanaa. Waxa kaleeto faara iyo laanka ay dheer iyo naasaha ay balaq balaqle iyo barida weyn iyo bastooladaan leeyahay iyo kubabkay gaday. War waxaasi waxba maaha. Maalintay taagan tahay runta, taagan tahay runtu meeshay jirta, rag yaqaanaa jira. Haddana tol iyo walaal iyo garbe iyo lagu u leh dalkani, garbe iyo lagu leeyahay. Bermuda bartaad aragtana igu taalla, ragguna waa joogaa, kuwaasoo si daacada u shaqeeya keliya u filanta ku filan ayaa ku filan. Raggaano isu wacda keliya dadkii dadka dad ah dhagaha markii maalintii jiifka u diidi jiray, jiifka u diidi jiray baa meesha jooga. Wallaahi kuwii kale ehelkooda ah iyo iyaguna sidoo kaleeto dalkan u ehela baa jooga. Maxaa la iska baryaya? Keliya in daacad laysu noqdo, la is ogolaado, intaasuu dalkana u baahan yahay. Inta Muqdisho degan oo ujeed ay yeeshaan waxaan ay iska tuuraan baktigan maldheertan ay meesha ka tuuraan quruntay ee qurunkeeda la yaaban yahay, fashuuqsiga iyo hoogga iyo qaran xumida iyo ceebta iyo halkaa hala taagnaado iyo iskoolida iyo abaaraha iyo gaajada iyo abni xumida, dowlad la-aantana layska qaado. Waa inta meeshaas ay sidaa tahay, waa dowlad la-aan. In dowladnimo la-aanta, war gumaysigaa laga halgamaa, gumaysigaa laga halgamaayo. Dowlad la-aan saan looga halgami karin, dagaal oogaha saan la iskaga qaban karin, waa in la iska qabtaa. Sidaa darteed looma baahna maslaxad iyo mini, looma baahna raggu intay istaagaan waxa Rooble ayaa lagu kufsanaya. Mar kale haddaad baratooda qabatintayna noo sheeg. Odaybaa ii yimi, odayaalbaa ii yimi, Hawiyaa yimid, odayaal Hawiye, odayaal iyo Qoorqoor, doofaar faqandiida iyo war waxaas iskaga baxa. Hawiye hadduu ku imanayo, Hawiye inta istoosiye ninkan meesha maalin buu kaga saari karaya, ha aado. Doofaar faqandiida waaba naclad ee horta isagu sidiisaba ku taaban, waa naclade, ka fogow, nijaas weeye. Intaasaan leeyahay. Meeshan wax aan ahayn in kansarka la gooyo ma laha. Xal kale hadduu jiri lahaa aniguba waa dhihi lahaa, dalkayga waa jeclaa lahaa inaan lug layga gooyin, waa jecla. Laakiin haddii ay kansar noqoto lugtu waa goyn. Mabeen baa laysu sheegaya oo Xuseen. Intaa kadib waxaan doonayaa wax yaroo sharaxaada inaan ku daro waxaan kaleeto dadka Soomaaliyeed ee baryahan xalay iyo maanta iyo ku celcelinayeen ee aan arkay ee ahaa wasiirka, maya, wasiirka maaha, Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka wuxuu ka qaaday taliyaha ciidanka guutada madaxtooyada Xasan Aadan Dhicis. Waxaa la yidhahdaa waxaa kaartabax baa la yidhahdaa, kaartabax. Anigoo kama qaadan Farmaajo. Waxaa lagu yaqaanaa sidiisaba dhaqan uu leeyahay Farmaajo, waa dhaqan uu leeyahay. Kabuu soo gashadaa, kabo waa kabahu waa maxay? Kabaha aan idiin sheegayaa, dad waxaa jira kabaha lala nooca, sida gebigoodaba kabahay la nooc yihiin, waa kabo.
Kabaha dhaama, weliba nooca dacaska, kuwaasuu soo gashadaa. Sida waxaa kamid ah, muxuu ahaa kii, muxuu ahaa kii hariiryaha lahaa magaciisa, muxuu Mursal oo kale iyo Odawaagan oo kale iyo muxuu ahaa Cali Calool ku jiray. Waxaasuu soo gashadaa, dacaskaasuu soo xidhaa. Dabeetana wuxuu kula istaagaa xaar ama saxaruu kula istaagaa, saxaro siyaasadeed buu kula istaagaa. Markaasuu waa dacas badhaq inta ka siiya dadka gaartaa ku fariintaa dadka. Dacasku badhash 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 ba yidhahda. Intuu gashado buu ka badhash badhash siiyaayo, dabeetana markaas dadka saas ugu firdhiyaa. Waa dhaqan Farmaajo uu leeyahay in uu soo gashado dadka dacaska ah, nooca dacaska, la caqliga ah dacaska, la damiirka ah dacaska, la diinta ah dacaska, la ninnimada ah dacaska. Dabeetana dacaskaasu wuxuu kula istaagaa nijaaso ama saxaro siyaasadeed buu kula istaagaa. Badhashta uu ka siina dalka iyo dadku ku sayraa. Odawaa waa kaasoo kale. Ninkan waxaa la yidhahdaa kaartabax baa la yidhahdaa. Waxay lamid tahay tii muxuu ahaa taliyihii ciidanka badda. Kaartabax baa la yidhahdaa. Waxaa isagaa soo diray, isagaa marka hore keenay, isagaa haddii lay ku reeya badha, isaga haddana ku kaart. Waxaan kaartabax baa la yidhahdaa, kaartabax. Anigu kama soo horjeedo Roble hadduu dhulka qaranka boobay in la baaro, laakiin tani ma ahan, tani ma ahayn baaris. Absolutely dhulka shacabku leeyahay maxaa looga qaadi waayo dhulka? Ugu yaraan waxaa ku jira 10 nin baa la kala siiyey oo intuna waa xaaraane, oo uu kamid yahay Bashiir Gobe, oo uu kamid yahay taliyo hore ciidanka, maaragtay, taliyo hore ciidanka, maxaa la magaciisa, maxaa waye, indhada indhehe, maxaa la yidhahdaa horta ninka sheekaalka ka horreeyey Odawaa, indha hebelkaa, indha warma ninka magaciisa baa ka horreeyey. Iyagaa wada hayste maa laga qaado dhulkaasoo dhan? Waa xaaraan gebigiisaba. Marka Rooblana uma ogoli, iyagana uma ogoli tanu, laakiin Rooble lagu beegsanayay. Marka beegsiga Rooblana ma ogoli, dhulkayga in la qaatana ma ogoli. Laakiin arrintan generaalkii haddii lay ku royahay loo badda loo soo dhiibo, wala wax lasoo dhiibay yahay. Markii dambena shaqadan ka qaaday. Kaarta bixisaa la yihahdaa. Kaarta bixis waxaa la yihahdaa turubka dadka dheela yaqaan, hebel waa kaarta baxay. Waa style jokertii aan idiin sheegi jiray, saddex turubkii. Marka saas u fahma. Waxaan rabaa marka inaan aado, لو سمحت, 3 daqiiqa ay dhiman maray mase 2 daqiiqa ay dhiman. Waxaan rabaa marka inaan fariin u furo dadka Farmaajo eedeeya. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan idin suureeyo Farmaajo. Dadka eedeynayo horta inaad fahansan tihiin baa fiican. Wax la wada ogyahay inaad kusoo celcelisaan muhiim maa. Waana waxa aan la yaabo haddii aad Farmaajo ku celcelisaan in uusan dalkan, haddaad ku celcelisaan weligiin, haddaad kusii celcelisaan Farmaajo dalkan hog buu ku ridaya, hog buu ku ridaya, hog buu, haddaad ku celcelisaan, wallaahi bilaahi tallaahi baadan fayoobaynina ee wadwaalantihin. War ninkani iska daa. Waxay tirahdaan khaladaad buu gelayaa, khaladaadka madaxweyne ka bax, khaladaadka ha samayn. War ninkani iska daa khalad uu ka fiirsado ama uu ka digtoonaado oo aada uga digtaan, xitaa markii uu ku dhaco, markuu khaladkii dhaco, sida hadda kii shalay oo kaleto, warqadii muxuaha bamka ahayd, warqadii F1 ta ahayd iyo wixii dhacay iyo ciidamadii meeshaas yimid usan arag baad waalantihiin. Indhihiisu ma qabtaan oo Ilaahay iloogi. Idinku waxbaad ka hadlaysaan haddii Alla qadarkeeda leeyahay, idinku waxbaad ka hadlaysaan, war ka fiirso, war ha samaynin, ka fikir baad leedihiin. War ninkan iska daa khalad uu ku maarata ka fiirsado ama uu ka digtoonaado, xitaa markii Ay u timaado natiijadii khaladaadkii uu galay. Markuu helo natiijadii khaladaadkii uu galay buusan arag. Madwaalintiini madareel warinkani meesha aad ka fiirinaysaan sida nin caafimaad qaba oo weyn oo caadiya oo damiir leh oo khaladaadka ka fiirsada oo xishooda oo wax ka xishoonaya ma aha. Khaladka natiijada markuu helo, khaladaadkii uu galay natiijadoodii markuu helo buusan wallaahi arag. Madwaalintiini madareel. Farmaajo wuxuu leeyahay dhaqan ah in uu gashado kaba aad kabo dad u eg sida Mursal, dabeetana wuxuu kula istaagaa xaar aan saxaro ama saxaro. Sidaas darteed oo ah nooca uu sidaas oo waana sidaas sida u dhaqmaa, kabuu soo gashadaa Mursal oo kale i ah, dabeetana anigu ma yeelin buu hadhow haddana ku kale usoo gashadaa. Ama marka maarata ay ka baxso ay lagu qabta markaas oo la yidhahdo war hadda hebelaa yidhi, xataa ma dhihi kartid. Sida hadda raisal warqadii oo kale, warqadii hadduu jaanis helayo uu ku yidhahdo warqadda anigu sooma dirin, warqadii muxuu ahaa isheegee qaraxa keentay, hadduu jaanis helayo wuxuu dhihi lahaa anigu ma yeelin, ninkaasaa yeelay. Laakiin ma dhicin. Wixii yaa layskula kor qabtay. Waa tii maalintii ra-iisul wasaaraha lagu weeraray, waa tii ciidamadii Barmuuda soo baxeen. Haddii jaanis yar uu heli lahaa, anigu ma yeelin, ninkaasaa yeelay, Mursalaa yeeloo kale u dhihi lahay, waxaan waxba isku falayn baa yeelay oo uu og yahay, Cali calal ku jiraa yeelay, Cumar Finishaa yeelay, kabahaas uu sheegi lahaa. Laakiin waa lagu dul qabtay. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, Farmaajo nin qalad laga tabta maahan, ma ahan Farmaajo. Nacam, lagu siran ha waa qaadanaya, laakiin Farmaajo qof la waaniya maahan, qof hadal loogu celceliyana maahane. War ka tashada, wax qabsada, dad iyo howl Soomaaliya, dalkana laga badbaadiyo. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.